Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, si walba muuqaalkeen idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Waxa aynu markaasi gebi ahaan aan maantay ku eegi doonaa intiisa badan xaaladda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, Iiraan oo duqeysay Israel, Israel oo arrintaasi la filayo inay ka jawaabto, Ruushka oo ka hadlay, Shiinaha qudhiisu waa ka hadla arrinkaasi, Maraykanku arrimo dhowr ah ayuu ka yidhi. Qodobo isku gadaaman ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan markaas haddii Eeba uu raalli ka dhigo maanta eegi doonaa arrimahaas oo idil. Waxaana qadka taleefonka si toosa ugu jiro Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe oo ah weriye ka tirsan Raadiyaha Qaranka, arrimaha markaasi dibaddana aan muddo dheer aada ula socday. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladii u dambeeyey iyo sida ay Bariga Dhexe xaaladiisu muddo kooban isugu bedeshay, iyadoo muddoba ay cabsidaas soo taagneed. Arrintaas ayaan ku eegi doonaa. Anigoo Suudaaniya halkan kala socodsiinaya barnaamijka, xagga farsamada iyo sidoo kaleeto kaamiradu waa saaxiibka Cawil. Ee soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabo, waxaan soo dhaweynayaa oo qadka taleefonka toos ugu jira Aadan Diyeshe. Ustaad, galab wanaagsan, soo dhawow Cusub TV, kusoo dhawow iyo barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Marka xigta waxaan ku weydiinayaa bal xaaladda Bariga Dhexe marka hore warbixin kooban naga sii.
Waa mahadsan tahay weli Maxamed Cabdullahi Sudan iyo weliba tiimka Cusub TV. Sida aad ka warqabtidba, waayadan dambe waxay socotay isbeddel weyn oo dunida ka dhacay oo marnaba aan la filaynin, oo ah weerarkii duqeynta ahaa ee Iran ay ku qaaday Israa'iil oo ay u adeegsatay ilaa iyo 300 oo gantaalo isugu jira gantaalo caadiyaha iyo weliba diyaaradaha droneska la yidhaahdo oo Iran ay ku caanbaxday waayadii dambe. Taasina waxay isbeddel ku keentay caalamka oo dhan oo lama filaan ayay ku noqotay. Waana tallaabo ay doonaysa markaas inay kaga aargoosato Israa'iil oo iyada 1dii bishan Abriil weerar ku qaaday qunsuliyadii ay ku lahayd Iran waddanka Syria, halkaasoo lagu dilay ilaa iyo toddoba askari oo ka mid ahaa ciidamada waddankaasi Iran oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sarsare.
Waay, intaas marka ustaad kadib waxaa dhacday in dowladaha quwadaha markaasi caalamka kale hogaaminayo ay ka hadlaan oo ay hawada fariimo ay isku mariyaan. Dowladaha la ogyahay ilaa hadda ka hadlay yaa ka mid ah?
Walahi dowlado dhowra ka hadlay. Sidaad ka warqabtidba, Israa'iil waxay leedahay isbahaysi, Iranna waxay leedahay isbahaysi. Tusaale ahaan, isbahaysiga Israa'iil waxaa kamid a Maraykanka oo kale oo ah dalka ugu quwad weyn xagga militariga dhaqaalaha ee dunida xilligan. Sidoo kaleet waxaa kamid ah wadamada kaleeto ee Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo kuwo kale, laakiin waa kuwa ugu awooda badan. Dhinaca Iranna waxaa gacansaar fiican ay la leedahay quwad kaleeto iyadana aan caadi ahayn oo ay kamid yahay waddanka Ruushka oo isagoo ah waddanka labaad ee ugu quwada badan xagga militariga ee caalamka iyo waddanka Shiinaha. Maraykanka wuu hadlay, madaxweyne Joe Biden iyo Aqalka Cad arrintaas way ka hadleen. Runtii waa la cambaareeyey weerarkaas ay qaaday Iran. Dhinaca kale waxaa soo baxaya iyagana fariimo ka soo baxay dhinaca Ruushka oo kale. Ruushka waxay taageereen oo ay sheegeen mar walba inay garab joogaan Iran, oo ay sheegeen inay xaq u leedahay in Iran ay isdifaacdo, maadaama horey weerar loogu qaaday, shako ay gudbisay oo aanan laga jawaabin ilaa iyo hadda. Taasina waxay keentay in weerarkaasi ay qaado. Sidoo kale Shiinaha oo tiimkaas Iran iyo Ruushka kamida laftiisa weerarkaas Iran wuu cambaaray. Waxaad moodaa inay tahay boor isku qaris, oo haddii dhabta la aado, Shiinaha waxay u dhuran doontaa xagga waddankaas Iran. Marka weli caalamka waxaa kasoo baxay jawaabo kala duwan iyo fariimaha wada laysu marinayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan ayay ka yeesheen, dabcan lagu cambaareynayo weerarkaasi oo laga hadlay, oo Israa'iil lafteeda way ka hadashay, Maraykanka way ka hadleen oo waxay sheegeen in runtii Iran ay dhibaato weyn ku tahay amniga caalamka, oo eedeyn kulul ayay zoo u jeediyeen weerarkaasi ay ku qaadeen halkaas oo ahaa mid sidaan kuu sheegaba ahaa mid aan la filayn, oo Israa'iil ma aysan filayn, Maraykanka marnaba ma aysan filayn in tallaabadaasi ay qaadi karto Iran, oo muddo horena jirtay in xagga Israa'iil ay dhowr mar ka yimaadeen weeraro kala duwan oo saraakiil muhiima looga dilay dowladda Iran.
Aad iyo Waxaan xasuusanaa Qaasim Suleymaan iyo ka mid ahaa saraakiishaas.
Aad iyo aad, General Qasim Suleiman waxaa sarkaal aad muhiim u ah ayuu ahaa militariga waddankaas Iran. Sanadkii 2020kii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Waxaa la Israel ayaa ka dambeysay weerarkaasi, balse warar kale waxa ay tibaaxayaan in Maraykanka ay garab ka siiyeen ama ku caawiyeen Israel in ay qaarajiso Qasim Suleimani. Marka saraakiishu way badan yihiin oo ma yara, oo inta badan Israel sirdoonkeeda waxay xoogga saaraan sidii ay ku qaarajin lahaayeen saraakiisha militariga ee waddanka Iran iyo weliba kuwo kale. Oo waxaan ognahay in sidoo kaleeto nin sare oo isaguna ka mid ahaa khubrada ka shaqeysa xagga kobcinta hubka waxgumaada ee nuclearka laftiisa lagu dilay meel aan ka fogeyn magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iran.
Waayahay Aadan, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Shiinahaan u noqonayaa. Sidaan ognahay, dagaal muddo hadda 2 sano aan sii qaatay ayaa Ruushka iyo Ukraine udhexeeyey. Waxaa muddo markaasi Shiinaha lagu cadaadinayay ama laga dalbayay in uu cambaareeyo, waana diiday in uu markaasi arrintaas uu cambaareeyo. Weerarkii Iiraanna wuu uu cambaareeyey oo Israel ay ku qaatay oo Iiraan ku qaaday. Marka halkaas maxaa laga baran karaa?
Waxa laga baran karaa waxay tahay, Shiinahu waa dowlad weyn oo kamid a dowladaha ugu weyn xagga dhaqaalaha hadii laga hadlo. Waxaan isleeyahay waa waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka xilligan. Sidoo kale xagga militarigana safka hore ayuu ku jiraa, shanta wadan ee adduunyada ugu sarreysa xagga militariga ayuu Shiinaha ku jiraa. Shiinaha waa tiimka Ruushka iyo weliba Iran, waana wadan kamid ah ama haysta veto power oo ah codka diidmada qayaxan, oo shanta ayuu ku jiraa ugu sarreysa ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka waxaa kaloo jira cadaadisyo kaga imaanaya xagga Maraykanka oo kale. Dhibaatadaasna waxa ay tahay, waxa uu Maraykanka kala dhexeeya xiriir ganacsi, oo Shiinaha dabcan badeeco badan ayuu wuxuu geeyaa waddankaasi Maraykanka. Waa waddan doonaya in dhaqaalihiisa uu kobciyo, waana wuxuu kamid yahay haddana wadamada ugu badan tir ahaan marka la eego xagga dadka caalamka oo kale, inkastoo dhawaan Hindiya ay dhaaftay oo Chinaha uu noqday waddanka labaad ee ugu tada badan xagga dadka adduunyada. Marka cadaadisyana way haystaan, laakiin marka dhib dabta ay imaato, Shiinaha waxa uu noqonayaa xagga dhinaca Iran iyo Ruushka ayuu u dooranaya haddii xaalku isbedelo. Oo waxaad dareemaysaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shan dal waddan ka kooban in saddex ka mid ah ay isku koox yihiin, oo Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Dhinaca kalena waxaa isku kooxa ila waddanka Ruushka iyo weliba Shiinaha, oo si aada u naqdiya siyaasadda waddankaas Maraykanka. Marka waxay dareemi kartaa in waxyaaba badan ay isku dhex milqan yihiin oo isku furan yihiin. Hadda waxaa laga soo baxay, Sudaniyo, arrinta ku saabsan Israa'iil iyo weliba Falastiiniyiinta, oo waa taad ogeed in Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka, kulan ay yeesheen ay soo jeediyeen qaraar ah in la joojiyo xabadda si dadka loo gaarsiiyo gargaar biniaadanimo. Laakiin Israa'iil taas waa dhaga ay ka furaysatay, oo weli dhibaatada waa ay taagan tahay, oo hadda weerarkii ugu dambeeya qaaday dad fara badan oo shacaba ayay ku duqaysay oo ku dishay, fursad kale ayay sii heshay. Marka waxaad moodaa markii la isku soo duubo in Israa'iil ay doonayso daandaansi ay ku samayso Iran, oo Iranna ay weerar ku qaado Israa'iil. Taasina waa fursad ay doonaysa inay ku hesho saaxiibadeed oo reer galbeedka ah, si loo sameeyo ama weerar loogu qaado waddankaas Iran oo loo arkay inay tahay waddan khatar ku ah amniga Israa'iil.
Waayahay, markaan eegno Israa'iil weerarada ay ku hayso markaasi Falastiin, maadaama inta badan loo tirinayay in dayac oo haysto Falastiiniyiinta oo wadamada Islaamkuna aysan garab taagnayn, halka wadan ee yiri waa garab taaganahana oo Iiraan ahay, quwadoodina ay caddahay, dagaalkan hadda ay kusoo biirtay, ma laga yaabaa in ay nafis fursad ah u noqoto in ay Iiraan dagaal kusoo biirto Falastiin?
Haddii ay dhacdo in xaalka saan iska bedelo, tusaale ahaan Iran lafteeda hadda cabsi ayaa ku jirta. Cabsida ku jirtana waxay tahay marka weerarka ay fulisay kadib hadallo badan ayaa kasoo daba dhacay oo kasoo baxayay xagga Iran, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi. Waxaana kamid ah in Iran ay markay duqeynta samaysay kadib ay ku qaaday Israa'iil inay sheegtay in wadamada reer galbeedka oo qaarkood ama quwadaha waaweyn sida Maraykanka oo kale inaysan argoosi ku samaynin Iran. Iranna ay sheegtay in keliya tallaabada ay qaada ay tahay mid ay doonaysa inay kaga argudato Israa'iil oo duqeeyey qunsuliyadii ay ku lahaayeen magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya. Marka Iran waxay moodaa lafteeda in cabsi ay soo wajahaysa, haddana ay adkaysan weyso, oo mar walba waxaa laga laayaa saraakiil, dhibaato xooggana lagu haya, oo waxaa dhacdaba in mararka qaarkood Si aan kala joogsanahayn ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil u duqeeyaan qaybo ka mid ah waddanka Syria, gaar ahaan magaalada Dimashq, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin khubrada iyo weliba saraakiisha militariga ee dalkaas Iran, oo taageerada ugu weyn hore u siiyey madaxweynaha waddanka Syria Bashar al Asad xilligii halkaas uu ka socday dagaalkiisa sokeeye ee la doonayay in xaqka loogu tuuro madaxweyne Bashar al Asad. Marka waxaad moodaa in Iran lafteeda cabsi ay haysato, laakiin haddii aan ka hadalno xagga taageerada ay siiso ama siin karto Falastiin oo kale, hore ayay u sheegtay oo u shaacisay in dhibaato xoogan lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas dhinaca kale oo garab hubaysan oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo dagaalamo, oo aan ognahay inuu qaaday weerarkii khasaaraha badan lagu geystay Israa'iil ee 7dii Octoobar ee sanadkii tagay lagu qaaday Israa'iil, in hadda Xamaas uu sheegay inay raalli ka tahay tallaabada ay qaaday oo ay bogaadinayso oo ah weerarka lagu qaaday Israa'iil. Marka Falastiin waxaad moodaa in dhinaceeda ay dhoosha ka qoslayso, ay ku faraxsan tahay dhibaatada gaartay Israa'iil, oo markii ugu horreysay weerar lama filaana ay ku qaadeen ama ku qaaday dowladdaas Iran, oo ilaa iyo 300 oo gantaalo ah iyo weliba drones ay ku weerareen habeenkii Sabtida haddii lasoo dhaafay.
Waaya Aadan, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa in laba su-aal ugu dambeysay ku weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxa ay tahay, waa soo koobeynaa, Ruushka oo aan ognahay quwadiisa lana dareensan yahay saameynta uu ku yeelan karo Bariga Dhexe amaba uu ku leeyahay iyo qaaradaha kaleba, dagaalna uu ku furan yahay muddo 2 sano ka badan, muxuu taageero ka geysan karaa isleedahay haddii dagaal toos ah uu ka dhex furmo Iiraan iyo Israel?
Waa su-aal fiican runtii. Taageero weyn uu ka geysan karaa, inkastoo dagaal uu ku furan yahay hadda oo wadamada reer galbeedka laftooda ujeedka weerarka Ruushka ee ku saabsan Ukraine ay tahay mid la doonayo in lagu wiiqo awoodda military iyo mida dhaqaale ee waddanka Ruushka, maadaama aan ognahay in dagaalka dhaqaale badan oo ku baxo. Haddana reer galbeedka laftooda ay dhaqaalaha ugu badan ku bixiyaan difaaca dalkaas Ukraine, oo taangiyo iyo agab kale iyo qalabka qabta gantaalada oo kale ay siiyaan. Dhaqaalaha militariga ugu badanna Maraykanka uu bixiyay saan ka warqabno, oo lacaga bilaayin dollar uu ku bixiyey. Haddana waxaad moodaa inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii ay dhacdo in dagaal lagu qaado Iran oo ay ku qaado Israa'iil iyo weliba xulafada kaleeto ee reer galbeedka, sababtoo ah waa saaxiibka ugu weyn ee uu haysto waddankaasi la yidhaahdo Ruushka waa Iran. Waxaad og tahay in hadda ka hor Syria marka la weeraro kale, Ruushka taageerada ugu weyn uu siiyey waddankaas Syria. Sababtan wuxuu ka baqay in haddii Syria laga qabsado, marka dambeete ay kusoo xigto in Iranna laga qabsado. Haddii Iran u waayana, halkaas wuxuu ku waayey saaxiibadii uu ku lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwii ugu awooda badnaa oo ahaa dabcan Syria iyo weliba Iran. Marka Ruushka waa dowlad awood weyn. Haddana haddii aad fiiriso xagga Ukraine oo kale, waxaad moodaa weli inaysan dagaal weyn aysan ku qaadin, oo meesha maaweele ay ka socota iyo weliba in qaybo kamid ay qabsato, wax noocaasa ka socda.
Xarig jiida ka socda.
Laakiin haddii ay xaaladdu dhab tagto, Ruushka waa dowlad quwad weyn, wax badan oo kayda haysataa oo ay dabcan qabsanayso oo xagga militariga ah weli waxyaaba badan runta maysan dagaalku maysan.
Waaya Aadano, marka intaadan meeshas ka bixin haddaan sii raacsado, iyadoo hadda la sheegaya in askar Israa'iiliyiin lagu dilay markaasi duleedka magaalada Gaza oo ilaa iyo afar gaaraya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirto quwad kaleeto oo aan aad hadda looga hadlayn oo ka jirta caalamka oo Kuuriyada Koonfureed Waqooyi, iyadu saameyn intee la eg ku yeelan karaa ninkan jeegaxiir Kim Jong Un Bariga Dhexe?
Dabcan saameyn uu ku yeelan karaa, inkastoo Kuuriyada Waqooyi quwad jirta ay tahay, haddana waxaa jirta in cadaadisyo xoogan ay haystaan oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kusoo rogeen dhowr mar cunaqabatayn badan oo dhinaca dhaqaalaha ugu horeeyo adduunyada laga soo xayiray. Haddana siyaabo farsamooyin ayaa jirto caalamka ay ugu shaqaystaan oo ay ku shaqaystaan, laakiin mar walba waa dowlad xayiraado kala duwan ay saaran yihiin oo dhaqaalaheedana uu yahay mid aan saas u buurnayn. Waxaa lagu tiriyaa waddankaas Sudaniyo inuu yahay waddanka farsameeye gantaalada ugu badan ee caalamka. Midda kale, waxaa leeyahay Ruushka iyo Ukraine dagaal ka socda oo kale taageero ayuu siinayay ayaa leeyahay Ruushka, oo gantaalo iyo waxyaabo kale ayuu ku caawinayay, oo waxaad og tahay in Ruushka oo ah waddan quwad badan laftiisa uusan ka maarmayn saaxiibadii sida Kuuriyada Waqooyi oo kale oo taageero siisay iyo weliba Iran hadda aan ka hadlayn oo kale, oo iyada lafteeda diyaaradahaas droniska ah ku caawisay waddankaas Ruushka. Marka Wuxuu ku caawin karaa dabcan gantaalo iyo hub iyo waxyaabo kale ku caawin karaa, oo Kuuriyada Waqooyina xuduud waxay leedahay waddanka Shiinaha. Waxaa lagu eedeeyaa weliba Shiinaha in waxyaabo badan oo ka caawiyo xagga Kuuriyada Waqooyi oo ku saabsan xagga bacriminta nuclearka oo kale iyo gantaalada iyo something. Waxaa laleeyahay aad ayay saameyn ugu leeyihiin, oo Maraykanka waxyaabaha ku dhaliila China waxaasa kamid ah. Labada wadan xaday leeyihin, waana saaxiib aad u dhow, oo waxaa lagu leeyahay xuduudooda xitaa wax badan ma jiro, xayiraad fara badan ma jirto, wixii badeecooyin oo si caadi ay ugu kala gudbaan. Marka wuu ku yeelan karaa. Waa wadan awood badan, waa wadan military leh, waa wadan gantaalo badan leh, waa wadan haddana aanan gelin marka la eego dagaalo badan ma galaan, oo dagaalo badan inta badan ma galaan. Waa wadan cabsi badan laga qabo maadaama uu haysto nuclearka oo kuwa xitaa gantaalada qaadayay oo qaaradaha kaga gooshinaya oo kale uu sameeyey oo tijaabooyin badan oo soo bandhigay. Waa wadan saameyntiisa leh oo dabcan halis ku noqon kara haddii laga hadlo xagga Bariga Dhexe in dagaal uu ka qarxo oo uu dhex maro Iran iyo weliba Israa'iil.
Waayahay Aadan, gabagabadii marka hadda wararka ugu dambeeyey waxay leeyihiin Israa'iil diyaarado ay leedahay ayaa waxa ay ku dileen bartamaha magaaladaasi Qasa laba qof oo rayid ah, meesha lagu magacaabo Nazeria ama Nasiraad halka lagu magacaabo ayay ku dileen laba qof oo markaasi shacab ahay, sida ay qoreyso wakaalada wararka lagu magacaabo Wafa News Agency. Marka Aadan, marka soo gabagabayno, hal daqiiqa ayaan ku siinaynaa, bal mustaqbalka Bariga Dhexe oo aada u jeedid in uu aada u qasan yahay, halkee ay u jihaysan karaa isleeda?
Wallahi Bari Dhexe muddaba wuxuu soo ahaa mid qarsan oo soo ahaa oo dhibaato xoogganaa ka taagneyd oo isbedelo badan ayuu soo maray. Haddii aan ka hadalno xagga Falastiiniyiinta oo kale, dhibaatada Israa'iil way ku haysay. Wadamada Carbeed markii Israa'iil Falastiin ay qabsato oo kaleeto, waa tii Carabta ay duulaano qaado oo waxaa jira weeraro ay sameeyeen wadamo hormuud uu ahaa wadanka Masar la yidhaahdo. Dhowr dagaala dhacday, ilaa iyo saddex dagaal, xilligii Jamaal Cabdinaasir oo xukumayay wadanka Masar oo kale, xilligii Maxamed Anwar Saadaat oo xukumayay Masar oo kale, oo Masar uu ahaa dalkii ugu badnaa ee dagaalka la galay Israa'iil. Dagaaladaas marka waxaad moodaa in Carabtii looga adkaaday, oo waa tii buurida Golan Heights ee Syriana ay qabsatay Israa'iil oo ilaa hadda sida ay u haysato. Dhinacan kaleeta Masarna waxaa laga qabsaday meesha la yidhahdo Sinai laga qabsaday oo marar muhiim ah. Si diblomaasiyada ay marka dambe kula wareegtay Masar, oo madaxweynaha Anwar Saadaat wuxuu la galay heshiis ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Yahuudda Golda Meir, haweeney lagu magacaabi jiray. Maraykanka kadib ka shaqeeyey in Masar ay u aqoonsato Israa'iil inuu yahay waddan jiro caalamka kamid ah. Taasina waxay keentay in Carabtii iyo haddana Masar ay isku dhacaan oo Jaamacadda Carabta Masar laga bixiyo, dhibaato xooggan ay soo marta. Marka si kasta wado badanaa kasoo baxay Bariga Dhexe. Waxaa kamid a Ciraaq oo kale, xilligii madaxweyne Saddam Xuseen uu joogay, Syria oo kale, Bashaar aabihiis Xaafid al Asad oo madax ka ahaa ayaa soo martay. Haddana waxaa dhacday in la baabi'iyey wadamadaas awoodi lahaa badankood, sida Syria oo kale la weeqay, Ciraaq oo kale meesha laga saaray. Hadda waxa quwadda leh ee soo haray Bariga Dhexe markaan ka hadalno oo kale wadamada Islaamka waa wadanka Iiraan. Isna dhibaataa ku wajahan, xaalkiisu waa qasan yahay. Israa'iilna waxay muddo dheer ka shaqaynaysaba sidii ay isku dayi lahayd inay u daandaansato waddankan Iiraan oo iyadana weerar loogu sameeya. Haddana xaaladaas waa midda taagan. Maraykan wuxuu leeyahay mar walba waxaan garab joogaa Israa'iil oo saaxiib dhawayaan ayuu leeyahay. Waxaad ogtahay in gantaalada weerarka marka lagu qaaday, taageerada ugu badan Israa'iil ee ka heshay, sida iyada ay shaacisaba, wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska, Maraykanka iyo weliba Faransiiska, oo dadku ay sheegeen in gantaalada lagu weeraray qaarkood ay fashiliyeen.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay saaxiibayaal. Waxau ahay Aadan Daahir oo markaasi ka tirsan Raadiyo Muqdisho, weriye arrimaha dibadda aada ula socda ayuu ahay. Barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub maantay ayuu marti inoogu ahay. Barnaamijkiina waa naga intaas. Ustaad Aadan, aad baan kugu mahad celinaynaa.
Adigaa mudan, Sudani.
Barnaamijkiina waa naga intaas saaxiibayaal, nabadgelyo.